أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Aayadihii markii uu dhegaystay ayuu wuxuu dhahay ninkaasu, wallaahi maa ana miman istasna allaahu yow dhahay, ilaahan ku dhaartaye anigu ma ihi dadka ilaahay uu soo istisnoodo soo reebay. Anigu waxaan helayaa xiilo ayuu dhahay, maalna waxaan haystaa wax Madiine i gaarsiiye iyo meelka sii fog. Ilaah baan ku dhaartay ayuu dhahay, laa abiitanna bimakata, anigu maka baryi maayow dhahay, akhrijuunii iga bixiyow dhahay, makaha la iga saaro. Markaasaa reerihiisiina bixiyeen oo sariir ay saareen ay sariirta ku kaxeeyeen. Markii la sii wado oo lala soo gaaray meesha la yidhaha Tanciim ayaa mowdka ku soo xaadiray ninkaas. Kolkaas ayuu sacabadhowday oo waxa weeye gacmaha ayuu ku sabciyey ina isi saaray. Kolkaas ayuu wuxuu dhahay, allaahumma haadihi laka wa haadihi lirasuulika ubaayicuka calaa maa baayacaka rasuuluka u dhahay. Asagoo aad iyo aad u faraxsan ayuu wuxuu dhahay, ilaahayow middaanu aday kuu sugnaatay, middaana rasuulkaaga. Labadiisi gamcood ayuu markaasuu ku ishaarayaa. Waxa uu yidhi, rasuulkaagu wuxuu kugula ballamay ayaan kugula ballamayaa, oo waxa weeye labadayda gamcood midna adaan bayca kugula gelayaa, midna rasuulka ayaan kula gelayaa. Arrintaas ayaa dhacday. Markii waxa weeye waa dhintay markaasi ninkii, markii waxaa weeye arrintaas uu yidhi isla markaasiba horay ayuu ka dhintay. Markii uu dhintay khabarkiisa Madiine jooga, markaasay waxay yidhaahdeen, loo waafal madiinata lakaana atama yidhaahdeen, haddii uu Madiine soo gaari lahay saas ayaa taam ahaansho badnaa laheed oo ajirkiisa ku fiicnaa laheed ama hijradiisu ay ku taam ahaa laheeday, sidaas ayaana ajirkiisu ku weynaa lahay. Sidaa mu'miniintu markay yidhaahdeen, mushrikiintii maka joogtana way ku qosleenaa layidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen, maa atarka maa dalaba, alla ilaah wixii uu raadinaya ma uusan helin. Aayaddaana marka soo degtay. Maxaa yeele ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayaa qofka niyadiisa ayuu fiirinayaa. Qofku hadduu niyo waatana calayhi salaatu salaam xadiiskii sayidinaa Cumar ibnualkhadaab oo saxiix ahay waatow dhahay nabigu, inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta waxaa weeye camalka horta wuxuu ku xidhan yahay niyada, qof kastana wixii uu niyeysa ayuu helayaa. Marka ilaahay niyadiisa ayuu u fiiriyey wanaagsaneeday. Kolkaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusayaa in ajirkiisa alla uu ku sawaabinayo oo waxba markaasi nuqsaana aysan ku jirin ninka noocaas. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman ruuxii yuhaajir haajira fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku haajira, yejid wuxuu helayaa fil arli dhulka dhexdiisa uu ka helayaa muraaqaman makaanu sandulayn ayuu ka helayaa. Muraaqamkan macnaa muhaajar weeye, makaan uu ku hijroodo ayuu helayaa. Qof kasta waxaa weeye hijrada zamin kastay jirtaa. Haddii waxaa weeye qofku hijroonaayo meel uu cadowgiisa ugaga baxsado oo cadowgiisa uu ku duleeyo ma weynaayo. Ee in cadowga aad hoosta ka gasha ma ahan weeye. Waxaa loo baahan yahay meelshi markaasi waxa weeye arlada ilaahay waa weyn tahaye, wa ardullaahi waasicatun waa towdha ilaahay, arlada ilaahay waasac weeye. Marka meel oo qofku ku hijroodo ou diintiisa uu kula baxsadana ma weynaayo. Marka waxa weeye muhaajar ayuu helayaa meeluu ku hijroodow dhahay oo cadowgiisa uu ku duleeyo ayuu helayaa how dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muraaqaman ayuu helayaa, makaanu sandulayn ayuu helayaa kasiiran oo fara badan. Hadda taasaa ilaahay ka cabbiray, muraaqam ayaa laga cabbiray. Maxaa yeele cadowgiisa markuu ka baxsado oo meel waxaa weeye asaga ka fog uu tago, diintiisa markaasi uu ku maamulo karo oo ilaahay si toos u caabudi karo, xurna diintiisa u yahay, cadowgiisa waa ku duloobayaa. Laakiin haddii cadowga hoose aad ka gasho oo waxa weeye waxaad ku dhaqaaqayso oo diinaba isagu uu ku ilaalinayo, waxa weeye adiga ayaa ku duloobaysa. Marka waa in laga hishoodaada kufaarta meelaha ay joogaan oo aan diinta laga fidi karin iyo waxa diinta dhibaaya. Weliba hadda ilaahay wuxuu dhahay muraaqaman kasiiran ow ilaahay oo fara badan iyo wasacatan waasacnimo oo risqiga loo waasic ayuu helayaa. Hadduu qofkaanu isleeyahay haddaad hijrooto diinta ilaahay daraaddeeda liiclaa'i kelimatillahi uud hijrooto dhibaataa ku soo qaabilaysa, ilaahay wuxuu ballan qaadayaa risqi waasac inuu helaayo xataa tii gurigiisa ka baxa. Waa sida aayadda ay ku soo degtay, muhaajiran xaal uu yahay kii haajiraaya ilallaahi ilaahay u haajiraaya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Waxaa laga wadaa ilaahay rilihiisa iyo rasuulka rilihiisa Ayuu haajirayaa oo amarkii Ilaahay ayuu qaatay iyo rasuulka. Suma bacdigeeda yudrikul mowtu mowt, sida aayaddu waxay cabiraysaa sidii sabab nusuulku ahay. Faqad xaqeeqe ahe waqaca ajruhu, ajirkiisa waa dhacay, calallaahi, ilaahay korkiisuu ku dhacay. Hadda calaadu waxay keentaa wujuubay keentaa, laakiin Ilaahay asagoo saas ka cabiray alla wax waajibku ah ma jiraan weeye. Addoonka ayaa marka waxaa la siinayaa kalsooni weyn baa Ilaahay siinayaa. Hadda Ilaahay waajib ku maahane, calaa sabiili tafadul walixsaan weeye, tafadulan minhu wa karaman weeye. Fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo karam ayaa ajirkiisa ugu sugnaaday. Marka hadda hijrada kaliya ma ahane, waxaa soo gelayaa layidhi qofkii waxaa weeye wax kasta Ilaahay daraaddiisa ula qasda ayaa sidaas noqonayaa layidhi. Haddana waxaa kaloo soo gelayaa layidhi qofkii waxaa weeye hijrada u qasda kabacdina ka xajisa inuu taam yeelo, Ilaahay sababka waa u qoraya isagoo kaamila, sida hadda ninkan hadda aynu soo maraynoo kale. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka zuulin, kafuuran allihi dhaafa inuu yahay, raxiiman allihi naxariisa inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane waa kafuuru raxiim weeye. Wa idaa waktigii ayuu dha Ilaahay darabtum aad safraysiinow dha Ilaahay fil arli dhulka dhexdiisa aad ku safraysaan. Wa idaa waktigii darabtum aad safraysiinow dha Ilaahay fil arli arlada aad ku safraysaan, falaysa calaykum korkiinna ma ahanow Ilaahay junaaxun dembi an taqsuruu fii an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda aad gaabisiin, oo waxa weeye salaaddii afarta aheeday laba aad u celisaan. Salaadda la gaabinaya salaadda rubaaciyadaa weeye. Waxaa weeye duhurka iyo casirka iyo cishaha ayaa loola jeedaa. Maqribka la gaabin maayo, salaadda subaxna la gaabin maayo. Ayadoo la gaabinaayo ayaa haddana qasri waxaa bannaan macaljamci in haddana la kulmiyo, oo waxa weeye duhur iyo casr la kulmiyo, maqrib iyo cishana la kulmiyo, oo waxa weeye la jamciyo. Jamacaasu ha noqdo jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir ha noqdee ayaa haddana bannaan. Marka hadda Ilaahay wuxuu dhahay wa idaa waktigii darabtum aad safraysiin fil arli dhulka dhexdiisa aad ku safraysaan, falaysa calaykum korkiinna ma ahanow Ilaahay junaaxun dembi an taqsuruu fii an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda aad gaabisiin. Hadda waxaa weeye aayaddan hijradii bacdigeedaa la sheegay. Waxaa weeye waxaa laysku boorinayaa hijrada ayaa laysku boorinayaa, oo waxay ka dhigan tahay asagoo Ilaahay addoomankiisa u dhahaya baas iyo dhibaato ma laha, wax dhibaataana kuma sugna hijrada, wax mashaqaana kuma sugna, maxaa yeele salaadda waa la gaabinayaa weeye. Waxyaabaha hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka u waasicinaayo oo safarkiisa ugu waasicinaayo ayayna ka mid tahayoo safarka markuu galo wax badan ayaa markaasaa loo fuudaynayaa. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala korkiinna dembi ma ahan an taqsuruu fii an taqsuruu inaad gaabisaan ow dha Ilaahay min asalaati salaadda. Hadda waxaa Ilaahay uu ka cabiray korkiinna dembi ma ahan. Waxaa meeshaas laga qaadanayaa salaadda gaabinteedu ruqso weeye. Ee qofkii hadda waxaa weeye isagoo safraaya salaaddii aan gaabinaynin waa u bannaan tahay, waana waxaa weeye ikhtiyaar buu qofku leeyahay. Laakiin waxaa weeye waa ruqso Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu siiyey, oo markaasi diinta islaamka oo Ilaahay uu noo fudeeyey subxaanahu wa tacaala ayay markaasay taasu caddaynaysaa. An taqsuruu fii an taqsuruu min asalaati inaad gaabisaan ow dha Ilaahay dembi korkiinna ma ahan in khiftum haddii aad ka cabsataan an yaftinakum aladiina kuwa inay idin fidneeyaan kafaruu kufriyey, oo waxaa weeye shay makruuha waxa weeye ay damcaan inay idinla gaaraan. In khiftum haddaad ka cabsatiin ow dha Ilaahay an yaftinakum aladiina kuwa inay idin fidneeyaan kafaruu kufriyey. Hadda aayaddaana waa bayaanu lilwaaqic weeye, waaqica ayay caddaynaysaa oo wakhtigaas dhacayee mafhuum ma lahaa layidhi. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu caddeeyey safarkan oo safarkaanu inuu yahay safar dawiil ah oo afar hoos qabow intii loo socdo ay tahay oo laba marxalo ah. Marka hadda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala horeyna waan u sheegnaye falaysa calaykum junaaxun, ayaduna ruqso weeye waajib ma ahan. Ruqso weeye in salaada la gaabiyo waajib ma ahan. Taas iyadana waxaa weeye waxaa qaba imaamuna Ashaafici, sidaas ayuu qabaa, oo waxa uu leeyahay qofkii rabana waxaa weeye salaada waa iska dheeraysa karaa weeye. Safar markaasi dawiila, safarka dawiilkaahu cinda culamaa shaaficiya waxaa weeye waa afar burud wey, afar hoos qabow intii loo socda ayaa loola jeedaa. Beriidku waxaa weeye waa afar farsakhaa layidhi, afar arifoof weeye. Farsakhuna waa 3 maylaa layidhi, maylkuna waxaa weeye 6000 oo dhudhun waaye.
Dhudhunkuna waxaa weeye 36 farood weeye. Fartuna waxaa weeye 6 shaciiroo sareena markii laysi saaro ayay fartu la eg tahay. Shaciirku isaguna waxaa weeye waa 6 timood oo markaasi faraska bardownka la yidhaahdo tintiisa kamida weeye, amase farsaha oo dhan ayaaba loola jeedaa weeye. Saas waxaa qabo isana waxaa weeye imaamuna Imaamu Maliki ayaa qaba, sida hadda imaamuna Ashaafici uu qabo, Imaamu Maliki isaguna qaba. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay safarka waxaa weeye salaada loo gaabinaayo 3 maalmood intii loo socdo weeye, oo markaasi maalmaha kuwa ugu gaagaaban kamida weeye, ayadoo markaasi istiraaxooyina ay la jiraan. Safar waxaa weeye salaad in la gaabsho ma ansaxayso uu leeyahay Abu Xaniifa, wax ka yarow leeyahay maaragtay 3 maalmood intii loo socdo. Laakiin waxaa weeye imaamuna Ashaafici iyo Imaam Maliki waxay leeyihiin 4 hoos qabow wax ka yar lama gaabi kara salaada weeye. Waa tahay. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay 3 maalmood oo la socdo oo markaasi
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.